Niman dowlad ka dhaxaysaan nahay. Madaxweynaha ay haddana ka dhaansan karaan, dowladda ay dhaliili karaan, si shareeriyana noo caayi karaan. Waxa ay dhibaato ay nagu haysa ma jirto, laakiin baridu kuma jirto. Baridu haddaanu aragno baridu qolka ka caytamaysa, waa saarannahay. Hadda anigu Ilaahay emerkii maba jooginba meesha, waan iska soo galay, mise baridii baa saaran oo saa u fatahaysa. Markaasaan dee daadkii baan moosay, dhibaato kale ma jirin, daadkii un baan yar moosay, daadkii baan yar moosay. Midda kale mid baan idiin sheegayaa. Hadda Dhulbahantaan halkan kelmaddaa ka odhanaya. Eeg, wixii dhalinyaraha caadi baynu u kaftanaa, dhibaata ma jirto, laakiin waxa weeye reer walba badraan buu leeyahay, kibraa buu leeyahay, kibraani buu leeyahay. Dhulbahanta qolkan anaa uga kibraaniya, ma markii falanqa iyo dooda joogto mise markii kale? Qofka Majeerteen ee futada kala qabta qolkan sheer ii dhahaa. Mid kale, anigu TikTok kama baxo, soo moogdid, kama baxaba, any time waan taaganaya anigu. Wax koonis la dhahaa anu ma fadhiistaba. Anu kooniska nimankii dhoweyd dee waan ku qaatay BH, laakiin anu koonis ma fadhiista, qari baan ahay anigu. Wuxuu yidhi awoogay Aadan Carab markuu gebiyey: inkastoo midhaha laga simo iyo madasha luuqdeeda, murti baan ka reebaa hadhiya maahmaaye, misaan haddaan hadalku lahayn waa micno la'aane, ma maroorsi baa gabaygu waa ii muhiim galay, maa layga maashado haddaan la iga maarmaynin. Waa Aadan Carab, aniga awoogay wey, awoogay si saxa maaha Dhulbaanta, awoogay wey. Marka nin hadal ka xidhmeeyana meehi, waa idin mateli karaa garaadayaal, waa idin mateli karaa, dowladdana waa difaacan karaa, qabiilkana waa difaacan karaa. Kalsoonida badiya. Markaad jointeeda aragtaana laabtu ha idin wada degto. Baridoo caytamaysa ma aragteen? Oo anigu jointeydana ma aragteen? Laabtu ha idin degto. Abqari baana, wallaahi bilaahi, bartaa aan idinku matelo qof saa isuma dhaqaajin karo, wallaahi baan yidhi. Igu kalsoonaan, ii dhiiba cimaamada garaadka lagu tuuro. Dhulbahanta cimaamada garaadka soo qaado, saa igu tuura gebigeedaba garaadka ya.
Garaadada cimaamada Iyadii gooshaala waa lagugu tuuray, laandheere laandheere dhalay baa tahay.
Igu tuura.
Niyow, in mataqaana lagaa siito kabaha gacmaha lagaaga sii qaatana waa waxa weye laandheernimadaa keenaysa. Marka waxaan leenahay artiis harti.
Hartiis, harti, hartiis, harti, aad iyo aad.
Arrinta hoos noqonaya waxa weeye, niyow, horta nimanka Warsangeli markii laga yimaado, in adeerow, dee annagu Warsangeli meel ku dhegan oo mana sheeganaya goobihii dagaalka aan wada galay marka laga yimaado waxyaalaha naga dhexeeya. Dee Warsangeli reerkii ugu horreeyay meesha dhalashada markii laga yimaado gurmudka ugu horreeyay soo galay waa weligeena maanaan qof Warsangeli oo qof baalkeena dabada haysto umana sheeganayo xaasid xaasid dhalay, waxa weeye jiingada iyo daasad iyo quruxsla daba taagan. Marka lagaba yimaado arrimaha siyaasadda iyo waxa kan hadda meesha yaallaba, sideeda kaleba niyow, annagu reerkaasi respecti gaara ayaanu haynaa, beesha Maxamuud Harti, waayo dee ninka walaalkaaya haddaad afkiisa iyo aadiisa bashkira war walaal guurayso, waxaad ugu sasqajaatid male. Laakiin dadkan annaga orodka nagu dhaafaya inaadeer kabaha gacmaha ku sitay Hargeysiya Burco ka xidhanaya ee waxa weeye kiish bariisa adoo tuurta ku sitay ku arkaan ku dhahaya xagga dambe sakiin kaga dilaaci gebigiisu ha qubtee. No way, kabaha la isla dulmaraya. Laandheer laandheer dalay baa tahay, horey u socda. Marka niyow sandaladana si guud baan u salaamana.
Waayahay, waa idin siinayaa horta ee shaashadda ii garaaco 60-ka ii gaarsiiya dhammaantiin. Hal kelmadna waa ku darayaa, laba kelmad baan ku darayaa. Horta Daaroodow, markii wiil in adeerkiina uu meel soo koro oo laandheera ah oo doobinaya soo degtan jinni ah qoraysaan, ilmaha reer iska daayaya. Idinkay ceeb idinku tahay, sharaftii iyo karaamadiina ceeb idinku tahay, qofkii idin matali lahaa bay bahdilaad ku tahay. Miinis ma aha qofkani hadduu yimaado qasab inuu mayg qaadanayo. Ma dhaqaale iyo jeebla-aan baa jirta? Ma dhaqaalaad ka cabanaysaa? Hadda libaaxyaa iska dhacay iyadoon mayg la haysan baa libaaxya iska qarxiyey. Hadda eeg, iyadoon mayg baa cidiba isu haysan oo koyn isuusan jirin baa libaaxyada la dilayey. Laakiin yay qalbadiina galin jeebkaa loo socdo. War jeebka looma socdee, dadku qolalka waa yimaadaan, waa la laandheereeyaa. Qabiil kale arki maysidoo reerkiisa oo qof ka mida usoo qoraya hebelow soo deg, hebelow soo deg. Anigu waaba shakiya, waxaan isidhahdaa reerkaba maaha qofkaasi miya soo degta qoraya? Iska daaya ilmaha reeya. Teeda kale midna waa ku daraya, ii kaadi garaad, ii kaadi, midna waa ku daraya. Dhulbahantow, Warsangeli iyo Dhulbahanta dhala maaha. Haddaad rabtaan inaa ilaalisaan iyo Warsangeliyow, Warsangeliyowna Dhulbahanta dhala maaha, Dhulbahantow Warsangeli dhala maaha. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan dadku waa kaftamaan, systemka waa la wada dhisay, ha aaminina haddii meeg la wada qaato systemkii waa dumaya ama waa lagu kala tagaya. Iyaga maskaxdiina gali waa waxyaa, waa mid subxaan Allah, waa waxay kaga yaabiseen. War waa la iskarbaashiyaayoo dhegaha la isqabanaya, waa la isu laandheeraynaya oo tuurtaa la isa saaranaya. Eeg, aniguna abqari baan ahay, odaygii meesha reerka u fadhiyey baan ahay. Talax tagi maayo, meelo fogfog idin geyn maayo, intaa fahma. Laakiin Coins mayga idiin qaban maayo, jeefku dee meel buu u wada socdaayo loo wada duulaaye. Taa idinkuna caqligiina garta. War soo deg unbaa qoraysaan mar allaale qof Dhulbaantaa markuu meesha soo koro. Garaadadan weliba khaasatan la hadlaya, qoraalka garaadada ku badan. Garaado joojiya.
Madaxweyne
Iikaadi Titanigo dee muud. Garaad aan dhameeyo Titanigo, inaad waa kaa qaadaya, aan dhameeyo iikaadi. Oo horta jaanis siiya dee, lacag oo dhan baa hadlaysaan, waa idiin dhiibayaa intaa aan dhamaysto. Qoraalkaana inaga daaya. Dadku dhala noqon maayo. Dhala haddii la ilaaliyo meel ma gaadho, macna ma samayso dhaladu. Dhala unbay iska ahaanaysaa, meesheeda ku jiraysaa. Baashu waa inay mar jabtaa, mar la kabaa. Taa aamina. Waxbaa la wada dhistay dee, wixii lagu kala tagi maayo haddii maanta o dhan mayg la qaadanayo. Waxma mayg buu ku xidhan yahay dowladdu. Kala saara dowladda iyo mayga iyo inay maadeertu isu laandheerayso, iskarbaashto. Intaa kala garta. Intaas waa intaa fariin. Reer Waqooyi Bari baan la hadlayaa. Waa reer Waqooyi Bari. Eeg, waa intaas reer taladaas reer Waqooyi Bari bay saaran tahay. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa niyo qolka waa la isugu imaanayaa. Maqaawiir baa tihiin, hadalladana kala suga. Qof walba mushkiladda idin haysa waxay tahay haddii qof lagaa hormariyo sidii dhalada ha jabin. Hadalku macno ma sameeyo. Dux walaale kuna cayili maysi, futana kaa soo saari maayo maanta dhaa hadlis. Intaana aynu isla fahanno. Marka waa laysu laandheeraynayaa, laandheeranimadu meesha waa ku jirtaa. Teeda kale dee nabadda badani waxbay qurmisaa. Bahashu mar seeftu galka ha ka baxdo oo ha laysu laandheereeyo haddii ilaahay ku reeto, taasina waa ogolnahay. Laakiin dhaqaale idinkula dariiri mayno oo dhaqaaluhu meel buu u wada duulaya. Waa intaa oo reer Waqooyi Bari waayahay. Bal yaa rabay inuu hadlo aan siiyaa?
Iyo waxaan rabaa inaan ku dhaho ew anigu hadda waxaan rabaa inaan akoomadii waaweynaa, bakhaaradii baan hadda waxaan rabaa inaan xisaabahoodii kala furo si toosa.
Amdey.
Meygii socda qof allaaliyo qofkii waxa weeye Waqooyi Bari afkiisa ku hadlaya meeg fadhiya ee koonisa isoo shaargala insha Allah. Istaagaan rabaa inaan cid walba ka rido biidnillahi kariim.
Adkaat.
Way kala Way kala gacday, kasiinaa cayaaray, kasiinaa cayaaray.
Haddayba dhagaxowdayba.
Marka nin guuleyso, way salaamaya insha Allah.
Soo dhowow Titanigo.
Wareedha madaxweyne, waa ku salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaan golahana waa salaamayaa.
Salaamullah.
Niyo anigu anaaba gardarra ah ee wiil Cumar baan rabaa ii fadhiisaniyo. Waa idin salaamayaa dhammaan. Adigu caawa waa dhooqaystay, odayga laftigiisa dhooqaystay.
Waa kaa qaad.
Ma dhooqaysan rabtaa? Iska dhooqayso.
Waayahay. Intaas cid kaloo hadasho miyaa rabta?
Soo gala waxaan arkay madaxweynuhu qaylinaya qolka iga
Toobigyadeennaynu iska galaynaa, falanqaynu iska galaynaa. Qof kaloo hadlaya miyaa jira?
Caawa
Abti beer dilaacshay ma balog baa la saaray hadda eeg.
Maxaa yaa yirina? Ma laguu soo qoray?
Commentigay soo qorayaan haa.
Oo yaa saaray?
Ma garanayo, eeg hadda meesha
May may ma saarna, ma saarna. Hadduuba jointiisu meesha soo gelaysay say u saaran yahay balow.
Waa maya, waa farsamo kale.
Blog lama saarin Hanad Hawd baa eryaday. Waxbaa ku aflaan wiil Cumarow doorta u kaayo wiil Cumarow blog lama saarin, anaa eryado meesha ka dhaariyey niyo. Maxaa blog loo saaraya? Anaa eryaday, ka dhaariyey qolkii oo saaran, wallahi kuna dul wareegaya ilaa beri subax. Haddaad ku marmarsoon lahaydeen iyo haddii kaleba, maxaa laga saaraya? Orda ku noqda. Annagaa eryanay, wiil reer Hegaraa eryaday, ka saaray meeshii, kana mas-uula isaga iyo hooyadiiba. Carar soo noqda xitaa hadduu korka daawanayo. Miskiin baa tahay, carar soo noqo, carar. Annaga hooyada wasnay haddaad daawanayso xitaa aadaa shaaray see loo saaray. Annaga ka adaga waanu ka adkaanay. Milaan hadda si wasnaa doonaysaa naga daaya. Waxaan ugu soo celinayna hadalkiisa niyo, mar horaan iska daynay, wax laguma noqnoqday.
Waayahay.
Siiya niyo meela waashaa doonaysaa niyo.
Waayahay, garad halkaa ku jooji. Halkaa ku jooji. Waayahay, marka soo qabsada, kor imaada. Marka daba maqaawiirtoo dhan kor imaada. Abwaanad soo noqo adna. Waa toobigyo iska sheekaysanayna, marka toobigyeenu iska garanaa.
Weeladaas ka soo qabsatay waa iska tegaya.
Marka Haa, may ma jiro.
Ninkan waala baqaylaya isleeda haddii kale.
May qayle ma jirto. Maxamed Darwiishow, kor imow. Maqaawiirtoo dhan kor hab timaado. Marka shaashadana ii garaaca bal, 60-ka ku tuura, shaashadana 60-ka ku tuura. Ha ii garaaca shaashadda hal mar, 60-ka ii geeya. Dee Maxamed Darwiishow, kor imow. Maxaa tahay nin dadki waa wada dhabcay. Maxamed Darwiish waa dhabacday miya? Maanta dhawaa joog. May toobigyadiisi Waa mashquulsan.
Qubanihiina waa soo dhacay Cali Daacune, qubanihi waa soo dhacay.
Yaa soo dhacay?
Dee qubanihi Cali Daacuun.
Ma muxuu ka hadlay dee?
Ninkaa Sharmaaka wata soo qabo ama Jarsan.
Wale Sharmaaki meeye? Shiikh miyaa? Horta shiikh soo qabo, Sharmaakina meeye?
Kan waa inuu Jarsan yahay malaha.
Shantay soo qabaa.
Shiikh waa soo qabtaan. Ma shiikh baa mise waa Sharmaaki?
Oo inaadeer saliidda ii saarayso waxay bela ku degtay. Baraad baa ku
Magaca wataa u ekay.
Odagana inuu wartagelaya halo walaynaya.
War inaadeer may Warsangeli way dhaleen may nin disha aan ahay.
Acuudu Axmed Harti, Axmed Harti adkaatay.
Ee war waxaa meesha ku haysaa?
Wallahi fiican, soo dhawow.
War waa dhawaa inaadeer. Maxaa meesha ka socday?
Walaa caawa qolku naar naar buu noqday, dhulka la iska taagay.
De maxaa naar naar? Waa nagu galgalateene, wixii oo dhanba waa qasteene. Hashu meel fiican bay maraysay.
Wallah.
Ilaah bay igu og, dhabbadii markay ku salaxmatay yaa Kugu yaa.
Ha. Bay waalatay.
Ha maya, wallaahi meeshii ay maraysay, meeshii loogu talagalay maraysay nacala talaata yaa afartaa sidii dalab la riday ma isu daba jooji madaleeye yaa waayahay.
Hadda kadib waxaa fahantaa mataqaanaa Sultan.
Abtiga waa ruqaansaday, meel xun buu ka xidhay.
Haa.
War qofkii isagoo meeg socdo ama aad hawl wadid kaasoo dhexgala, dhulka iska dhigaayar.
Goraya khaaklayntoo dhan dadka qayb baa goraya khaaklayna.
Aayar iska dhig adigu Haba qaylqaylinba. Maxay haddaan kaasoo dhex galo aayar iska deji.
Abti Abti isaaqii baafi halkaaba isaaq kusoo qor baafi.
May Waa diyaar, hadda laga bilaabo qofkiisa hadla waa goraya khaakleeya, waa nabadi birtaa leefaysa yaa.
Aayar baa Adhow markay dhammaato lasoo qabtaa wuxuu dhahay adho.
Bismillah. Horta may horta bal horta iraadoo kor kaalay, bal iraad baan waraysanaya cabaare. Caawo dhan qolka wuu joogay iraad, mar baan soo qabtay bahashi markuu arkay inay meel yarow soo
Aniga kuma jiro, aniga kuma jiro, laakiin yaro kuma jiro. Yaro waa iska mashquul badan yahay. Hadduu odaga hadlo, ha la yidhaahdo, ha loo digo, waryaha hadalkaa ka baxa la yidhaahdo, mar labaad ha loogu celiyo hadday wax.
Waa diyaar.
Marka waa ogolahay, muudkayga waa iska gelayaa, ma garan. Waayo inta badan inaan waxba maqlin baa dhici karta, inta badan inaan waxba maqlin baa dhici karta.
Waa diyaar. Waa diyaar yaro.
Marka raallina ahaada, waa salaamaya.
Waa run, waaban arkayba dee adoo hadlaya mar dhowr jeer intii lagula hadlo, markaa inaan annagaa muud ku gelinin. Walaa xawla walaa quwata. Horta toobigani xasaasi buu ahaa oo balaayuba ahaa, laakiin baashu yaa baashu mar bay saa u leexleexataa, ma ogtahay? Yaa bal horta 60-ka igu tuura, ii garaaca verdi lacsho. Waa markii labaad oo qolka soo galay.
Madaxweyne, abwaanadii Ma baxday?
Beertidaas wuu soo galay, qolkuu joogaa, soo qabatee.
Ma joogo wallaahi, wuu soo galaa, wuu sii baxa, wuu soo galaa, wuu sii baxa. Diyaarad maxaa qaldan dee? Warba gaastii diyaaraddii gaastaa run noqotay miya?
Waxbuu dheendheenaya, waxbuu dheendheenaya.
Yaa ha maya, abwaanad kor kaalay, annaga barnaamijyadeeni galayne, dadkani barnaamijya meesha ku hayaan. Waxay hadlaan dee, markii hadalka socdana waa ku wareerinayaan, marka kalena waa ku aamusayaane.
Ah, madaxweyne, abwaanada maaragtay, abwaanada inaad sheer sheer noo qabataan mar jeclaan lahaa, insha Allah.
Gabadha gabadha holac wadata soo qabo
Holac maba ku jirtee, gasiga kuma jirtee holac. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan la yaabanahay. Eeg, marka kalena waa i wareerinaysaan oo dad cabaqariyiina soo koraan oo afka saa u sii daynayaan, jooga idinka kari maayo. Bal hadda sheekeeya, di kale waa yaabanahay be. Warqoolka kun ku dhufta aan dhulkaba iska geeye, anaa goraya khaaqlaynaya cala talaata. Soy soy baan idinka dhiga, bal car hadlo. Waa kaase daraayadii caawo dhan i wareerinaysay ee nafta ii keentay ee joog wardoa warjoog aan ka kari waayey.
Madaxweyne.
Halkaa ku soo qordhay, halkaa ku soo qor, waa isoo soyda bartaa ku soo qor.
Maxaa soo sooyey? Bal hadlo oo barnaamijya keenood topic sii daayaba.
Bal wax sii daaya ama topic xataa falanqadiiba xataa idinka luntay.
Adigu soo qolka ma haysid dee, topic noo sameeyo jahay. Oo wax soo
Haade ama halkaas soo ku soo qor, annagaa tuurayna kaatii taaniya.
Bal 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 horta eeg, horta waxaan ogaanayaa bal dadkan i wereeriyey inaysan xataa barnaamij yahayn karin, ma ogtahay? Oo topic aysan sii dayn karin. Hadda topic baa shaashada inoo saaran. Ninkaasi waa wasiir federaal buu ka tirsan yahay. Somaliland buu wuxuu geynayaa mashaariic. Mashaariicdaasi waa wadooyin, dhulal. Bal topiga intaad sii daysaan, Soomaaliya ma geyn kartaa? Somaliland ma ka degi kartaa? Arrintii Somaliland ay sheegaysa ee gooni goosadkii iyo inaan cidina u imaan karin, sidee wax u jiraan? Soomaaliya sidee ugu dhiiratay inay tiraahdo waxaan geynayaa intaasoo magaalaan waxaan geynayaa laamiye ka fulinaya, mashaariic ka fulinaya? Ma maamulkii Puntland baa arrintii soo dhoweeyey oo qoladii Somaliland waa tanaasushay oo federaal bay u soo noqotay oo halkaasay ku xidhatay? Bal waayahay, ikaadi sii daaya Titanigo.
Ku hormar yara yara yara.
Maya, ikaadi, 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 ikaadi. Ma joogtaa Titanigo? Titanigo oo soo noqonaya. Wejiga sii daa, wejiga sii daa. Sii daa
Waaya wuxuu yidhi soo noqi libaaxa fuftada, soo noqi libaaxa fuftada kaa laxaamadi jiray buu ku leeyahay. Sug alaaba soo
War wuxuu Mike maaha, Mike maaha. Toobigana kuu soo jeediyey falanqee, Mike maaha bahashu. Sidaasaan korkaalay walla waa qasbi doonaa caaw.
War maxaana weydiisay, maxaana weydiisay?
Adi ikaadi, adigu ukaadi, adigu ukaadi, kuma jirtid, kuma jirtid, kuma jirtid. Muudka gal, muudka gal. Dee dadka wax falanqeeya waa naqaanaa. Sii daabal weji adagu. Madaxu iska taabtay miyaa weji adag? Waaya, waayahay, waaya. Marka raggan kalaan odayaasha laan siina gas gas buu ku leeyahay.
Maxaa la falqeynayaa? Maxaa la falqeynaya?
Waaya, gas
Maxaa weeye?
Maxaa la falqeynaya?
Gas gas buu ku leeyahay.
Maxaa la falqeynayaa?
Topigan aynu rabnaa bal inaan cabaar ka soconno, falanqeyno.
Abwaanadii Fartuun Janno maxaa ku dhacay? Maxaa u saaran?
Mar Sultan Saalax.
Topigan muxuu yahay marka?
Ha walaalayaal.
Abwaanadu waa waqooyi bari, waa waqooyi bari abwaanadu.
Ii waran ma dhawaad meelkaas iyadoo lagaa baafinaya arkaya Sultan Saalax arkaya.
Niyo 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 waqooyiga barigaas Waqooyiga bariga haddii Fartuun keliya ka soo hari lahayd, walaahi
Ha qofkiiba oday abtiga.
Oo madaxweynihii dhammaa ee duuliyaaba watee.
bila tala Saqiir bay noqon lahayd haddii Fartuun ka hadho, madaxweynuhuna waa ka soo hari lahaa.
Duuliyana May, lagama hadhayo. Waa annaga dhidibadaanu ku taagannahayba, waa iyaga dhidibadaanu ku taagannahay.
Hadda waa marantihiin, dad maran baa tihiin.
Ma aragtay barnaamij anitemo barnaamij aan ka diyaariyey baran, ma aragtay Radio Daltir ku aragtay?
May.
Oo lagu waraystay.
Maya, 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 anigaa wareysanaya, anigu wariye weyn baan ahay, aniga ay taqaanaa.
Midda kaleeto caadi baad isu dhiibteen waryaareen.
Adaaba wareysanayay miyaa?
Ha dadkan wareysan anitemo horta ana dhegeyso.
Waryaar dhegeysta, xataa reerkii baad ka baxdeen, xataa reerkii baad ka baxdeen oo caadi baad isu dhiibteen.
Hay anitemo aniga dhegeyso de anitemo inaad horta hadalka dhegeyso.
Ha.
Barnaamijkaas dadka wallaahi si daacaday bila dadka mikrofoonka la dhex qaaday, bulshada reer barnaamijka dhan mikrofoonka la dhex qaaday.
Ori- ii kaadi marka, ii kaadi, waan ku ballaadhinayaa, ii kaadi, sii daa baldaar adkaataybe.
Waxaan ku yidhi
Sidaa walaa.
Hadda waa inaan Mobilka maya mobilkan waa inaan dib YouTube u galaa.
Ninku ma weliya?
Anaa u sheegay linkigaan nii dirayaabe. Mikrofoonka dadka la waxaan ku yidhi maxaa aaminsan tihiin waqooyi bari? Dadku inta badan ma aaminsana waqooyi bari, wallaahi dadka reer barnaamijka ma aaminsana, ma aaminsana.
Goormaa goormaa diyaarisay barnaamijka?
Mursugeli boqolkiiba 90
Barnaamijka waxaan diyaariyey waxaan diyaariyey
boqolkiiba sagaashan iyo shan haddaa 97 marka la yidhaahdo ee Warsangeli ma aaminsana, waxaa la yaaba waqooyi bari.
maba aaminsana, hataa calanka magaalada ma yaallo.
Calanka calankan calankan
Barnaamijkaasaaba khaldan be, booliskuna ku xiran bay ahayd waxaas maxayd adigu mamaas baa xiratay wejigaaga lama arkin.
Baluka yaa adkaatay, maxaa tiri booliskiina hee?
Barnaamijkaas in magaalada laga dhex qabtaaba barnaamijka in dadka la weydiiyaaba qalad oo in la xiraaba halis eh. War horta BHO Sultan barnaamijkaasaaba qalada moogta.
De maya.
Waqooyi bari maxaa ka aaminsan tahay iyo waxaas iyo Garowe iyo Gaalkacyo waa lagu xiri lahaa, laakiin hadda barantaas ma aqaan, boolis badan baan joogin in la qabto wey qofka waxaa dadka
Waayo garowa garowa masaada maka garowa masaada maka diyaarinayaa.
Waryo aan lagu xirinayo Garowe waxaas dalaadid waa ku qabanayaan.
War aniga lama xidhay, aniga cidima xidhaysa.
Ha neo BHO hoos baan fadhiya caawa meegii markuu qarxayo waan yaabay niyahow neo nimankii Warsangeli qolyahan bah timacana hadday bahod baa lacag ahaan u dilaan.
Ma lama xiri karo
Qolyahan reer Puntlandtuna waqooyi bari ahaan u dilaan. Maxaa idinka soo haraya? Waxaan labada dhagax dhexdooda dadka BH miyaa dadka halkaa geeyey? Horta nimankaasi saldanay ahaayeen. TikTokta mayaga balaayo ma qarxi jirin. Maalinta ilaa Sacaanood tageen, shirki intuu socday baa horta waxaa qarxay falanqo. 20 baa waxay u qaadatay mayg 50 50giiba. Maygii maalinta ku bilowday ilaa hadda waa dhacaya, saas u socdaa, laba dhac, laba dhac, laba dhac ya. Marka BHO, labadan dhagax dhexdooda maxaa reerka u gelinaysaa in adeero?
Nin waxaaba nagaga daranba